Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waa idin salaamay meel waa aad joogtaan. Sidii caadada ay ahayd inaan wadaadada iyo shuyuukhda iyo ducaadda aan idin horkeeno si aan ugu faa'iidaysano, aan ugu martaqaado beejkayga. Maanta waxaa ila joogo magaalada barakeysa Madiina Munawara sheekhina aad wada taqaanaan oo in badan dacwada saxwada ku jiray, Sheekh Axmed Dhagaxtuur ayaa ila joogo. Waana sheekha axaadiistii 300 noo tafsiiray luuqadan af Soomaaliga aadaan ugu faa'iidaysanay. Marka sheekhaan kusoo dhaweynaya inuu noo dardaarmo kalima kalimatayna faa'iida. Sheekhana la soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، وسمع الله لمن دعا، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا قرة أعيننا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ثم أما بعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. شيخي شيخ سيد البيدوي بيدواوي وشيخ إلهي inoo xifdiyo. Ilaahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka kugu daro sida aad khayrka iyo wanaagga walaalaha oola jeceshahay. Ummadda waxa ugu khayr kuwa dadka anfaco. Marka mar walbana waa dhiirigeliyaa qofka jecel inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dadka dhexdooda khayrka dhex dhigo, mar walba maarata ka shaqeeyo oo noqdo addaala cala alkhayr, in dadka khayrka tuso. Marka shaqada aad wadid iyo dacwada iyo maaragtay isku xirkaas waana kaaga mahad celinayaa, halkaasna ka sii wad, Allah ku barakeeyo. Walaalayaal, walaalaha qiimaha badan maqtacan daawanayo meel kastoo joogtaan, adinkan Allah idin xifdiyo, Allah idin barakeeyo. Inta xanuunsan Ilahay tabaaraka wa tacaala ha caafiyo, shifaan caajilan, shifaan laa yuqaadiru saqama. Kelimadeedu way kooban tahay. Nabigana calayhi afdal salaatu wasalaam asxaabtiisa wuu la dardaarmi jiray, way u imaan jireen: "Rasuulka Ilaahayow, inoo dardaaran." Qof walbana wuxuu ahaa dhakhtar, weliba dhakhtarnimadiisu ay aad iyo aad u qiimo badan tahay, oo qof walba cilladda uu isleeyahay Alla ilahe meeshaasay ku habboon tahay inuu farta ku fiiqo ayuu nabigeena calayhi afdal salaatu wasalaam u tilmaami jiray. Waxaa weeyaan saxaabigii jaliilka radi Allahu tacala canhu arda ee nabiga u yimid ee yidhi: "Nebi Allow, ii dardaaran." Kaas wuxuu ku yidhi: "Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah." Allahu akbar. Ma rabtaa inaad maaragtay waxaad ku dheganaatid ood caadaysatid? Carabkaaga yuusan ka zuulin dikriga Ilahi subxaanahu wa tacaala. Carabkaaga yuusan ka zuulin inuu ka qoyan yahay xuska Ilahi subxaanahu wa tacaala, lianna lisaanku waa seef laba af leh. Subaxii qofka markuu waaga u dilaaco, jawaarixda kale 359 kale carabkay la hadlaan. In istaqamta istaqamnaa, carabow haddii aad toosnaatid waynu toosnaanaynaa, wain icwajadta, haddii aad leexleexatid, qolqoloocatidna, waynu leexleexanaynaa. Nabigeena caleyhi afdal salaatu wasalaam xadiiskii mashhuurka oo taqaaneen wuxuu yidhi: "Yaa laba ii ballan qaadaay? Yaa laba ii damaanad qaadaay ana aan janno u ballan qaadaa?" Waxaa laga yaaba laba lugood dhexdood waxa ku jiro haddii xaas iyo la helo inuu qofka is ilaalin karo wax fara badan, halkaas in maxaad moodaa xijaab laga heli karo, Ilahay nagu badbaadin karo. Laakiin carabkaas waa nabiga asaga kula saxaabiga jilka takiladka markuu yidhi: "Nebi Alloma waxaad maaratay naarta loogula qabanaya carabka?" Nabiga intuu carabka saa u qabtuu yidhi: "Takiladka umuka ya Mucaad." Dadka waxaa naarta maarata madax madax loogu tuuraa carabka wuxuu kasbada maahan. Carabka, walaalayaal, marna khayr, hadda khayr baan u adeegsanaynaa. Waxaa laga yaabaa haddana haddaan dhinaca kale loo adeegsado waa seeftaas labada afka leh. Ilahay waxa uu jecel yahay kuwa Ilahay subxaana wa tacaala xuso, carabkooda dikri Ilahi tabaaraka wa tacaala ee maarata xuskooda uu ku weyn yahay. Waxaan ku soo gebagabeynayaa markii laga soo hadlay aayaddii fii suurati Axzaab ku jirtay: إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمصدقين والمصدقات والصائمين والصائمات. آخر كان waxaa weeye: والذاكرين الله كثيرا والذاكرات. Ilahay muxuu u ballan qaaday? أعد الله لهم مغفرة. Kow, Ilaahay subxaanahu watacaala dikrigaas weliba waxaa la badiyaa leeyahay, haddana daakiriinta wuxuu Ilahay u ballan qaadaya makfira, weliba ajr. Ajrka Ilahay wuxuu leeyahay, ajrka Ilahayga bixinaya ayaa wuxuu leeyahay wa ajran cadiima. Marka ajirka weyn waxaa lagu helaa Ilaah oo la xuso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga yeelo daakiriin, shaakiriin, xaamidiin ah. Sali allahuma wasalam calaa sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.
جزاك الله خير.
اللهم آمين.